Madaxweynaha guriga la joogaa ciyaalkan keena lacagtii gadar baa la bislaysanaya. Waxaa jira Muuse maalintii dhawada hadal uu qariyey baa jira. Somaliland beesha dhexe waliba qayb ka mid a inagu waynu kala maqnayn. 2025-kii dad baa dib calanka u qaatay. Dadkaa qayb ka midii markii hore waxa lagu duulaan ahaa Somaliland in laga takhaluso baa jirtay. Qayb ka mid way ka tanaasusay markii kursigii la helay. Qayb ka midana weli waxa ku duuban canjirad lagu soo shubayay 30 sannadood oo intaa iminka maasha Allah adiga kugu borogaraamsanay Somalilandnimada Soomaaliyanimaa dad lagu soo shubi jiray. Dadkii laba u kala jabeen taageerayaashii xisbiga Wadani markii kursigii la helay. Qayb Somalilandtoodii kusoo noqoto, calankii dib u qaadato aad aragteen, iyo qayb mintida oo bartii taagan. Marka dhibka waxa wada qaybta dadka qaybtii mintidka ahayd ee bartii taagan oo ka abtirsanaysa been, weliba ku abtirsanaysa oranaysa beri baan meel laga eriyaday oo beena iyagu samaysteen, rag waaweyn u sameeyeen kaadh iyo shaambad beena oo layaa madaxweynaha kaba lagala baxay aan waxba ka jirin. Shaambadaa haysta, ku shaqaysta, dumarka iyo ciyaalkaga oohiyo, tiktookadeena jooga. Dhaawaatii layna eryaday, iminkana waa layna gaadgaadayaa, Cabdiraxmaanna waa lagu socdaa. Ha aaminina Soomaalida, ha caayina, waa kuwaynu ku baxsanay. Rag waxaa aaminsan baa dhulka ku nool. Waxaa kale oo jira ciidamadii Farmaajo laga keenay ee lalahaa mar madaxtooyada loo dhiibayaa. Qayb ka mida Somaliland ciidankeeda ay galeen, dee shacabkoodii ummadooda ay la mid noqdeen. Qayb ka midna waa kaadiro mintidiina oo doonaya waxay markay dumiyaan in taalooyin Xamar looga dhiso, Dhagax Tuur taaladiisa oo kale. Nimankii Isaaqii gaalada ahaa iyo wixii isdaba watay, raggii jabiyey ee soo celiyey, wax raggaa aaminsan baa inagu jira oo doonaya taalooyinkii Xamar laga taagtaagay oo kale inay Soomaalida weji ka helaan oo adiga kugu mataqaana weji kaa dhigtaan dee cadow soo burburiyeen. Dad noocaasa inagu dhex beeran. Waxaa kale oo jira fiisihii waxaa lagu soo rogay $60 oo qofka hawada lagaga qaadanayo. Dowladda Somaliland kamay hadlin. Xamar baa ka shaqaysanaysa, hawadaa lacagtii lagu qaadanaya. Waxa weeye inoo ururiya iyadoo kaasha airportka Hargeysa aamusnaanaya shaqaalaha ragga meesha ka shaqaynaya si toosa iyadoo kuusan Xamar uga qaadanaya. Marka Hargeysa sanadkii laga ururiyo 10 milyan, 2 milyan oo diiran baa la siinaya, sideedna Xamar baa qaadanaysa. Labadaa milyan dhowrkaa qofaa qaadanaya airportka iyo intaa mataqaanaa u shaqaalaha iyo wasiirka iyo wax yar ka soo gaadhayso iyo dee raggii Soomaaliya dhiilka la soo xidhay. Meesha caadi baynu u iibsanahay. Run haddaad doonaysaan, shacabkeenii qayb ka mid a ayaa qadaadweyntaas la mid ah, qaybina weyse soo dhiibtay, ummadooday raacdo madaxweyne markay heshay. Marka waxaan ii sheegay wax kaloo jiro. Google Map baa la sameeyey. Google Mapka waxaa lagu darsaday Qorilugud, waa la xaraystayba, gudahay gasha. Xudun deegaanadii aynu ku lahayn oo dhowr iyo 50 magaalo ah, waxa Ceerigaabo dhexdeeda xuduud layska marsaday. Wax laynagala tashaday ma jiro. Laascaanood dagaalku wuxuu kaga dhacay isku qolo ma nihin. Innagaan isku qolo ahayn gogluhu ma isagaa marka dagaalkii ku bilaabmay isku qolo ma nihin, sideeba u dhici kartaa inuu isku xareeyo, isu keeno? Goglaha laftarkiisa Somaliland chance bay ku haysataa. Xuduudka Somaliland waa la yaqaanaa, waa caalami, yoocadaa weeye, dowladahaas iyaga u taala asagu kala baxayaan. Laakiin dagaalkii ku bilaabmay isku qolo ma nihin, magaaladeeda nooga baxa haddaad adiguna usoo calaamadiso.
Gashan kara bedow iyo xumi.
Yah, maxaa tiri? Kusoo celi Morrison saab. Waxaan ku yidhi goglahan wax lagu darsaday waxa weeye maxkamad bay Somaliland chance ugu heli kartaa ay tidhaahdo xuduudkii Somaliland Soomaaliya iyaga.
Waa laga wada saaray. Maaba aha, adigu waxaad ka hadlay side maabkii Somaliland ba waxaa laga dhigay Soomaaliya.
Maya, inaadan in yar bay kusoo ururiyeen oo mataqaanaa ay leeyihiin Isaaq baa dego oo weliba Cerigaabo bartankeeda ah, Ceel Afweyn iska ilow, Garadag iska ilow, Qorlugud iska ilow. Marka goglaha iyagu maxay leeyihiin? Dhulkaa annagaa joogno oo Somaliland kama taliso. Mataqaan dhulkooda foga dee Laascaanood oo kalea in loo caddeeyo weeyaan dhulka inta aynu qabiil ahaan u leenahay, wixii xuduud caalamiga dowladda ha u kala baxaan. Laakiin goglaha ma reer buu reer hoos geyn karaa?
Iminka dad badan boo Somaliland darasan garaynayaan, waan la soconaya. Google waa la soo celinaya.
Dee maya, dad inuu dad hoosgeeyo waa qalad. Laascaanood inuu hoosgeeyo dhul.
Maaha Googlekan qofka doonaa geysanaya, bal tabi ka hadal.
War waxaan kaga baxayaa un anugu meeshii waa isku furantay, meeshii waa isku furantay. Baaskoolada aan qarxino.
Haalisku.
Baaskoolada bilaa sanqadhana waa la keenay. Ragga aan idiin sheegayaan arrinta wada labadaa qolo, qolada mintidkaa, qola calankii dib ba u qaadatay, qaybta mintidkaa baa markaa dhibkan wada. Qayb aan weli tanaasulin baa ku jirta shacabka Somaliland.
Sidiisi baan ka hadlaynaa, adiguna ha u qarin oo qolaha u yar quusine. Bal Maxamed kan kalaan siinaya. Maxamed inkastoo uu kasoo horreeyay Dhagdhag, laakiin Maxamed laftigiisu yara wargalo oo bal dhagdhag igu yara qaado habar. Bal Maxamedow, soo bax eedo. Maxaa arrimahan maxaad ka og tahay? Annagu waanu yaabanahay oo shantaa dhaban baanu haynaa. Arrintaa gogluhu wax weyn maahay, ha ku daalina. Waa inaga laftigeenu haddaynu ku yaacaynaa. Ku soco.
Horta arrimaha hadda ugu weyn waa inan kaa yare baaskoolada isku soo duubay. Wuxuu la socday inan lagu soo dhaweeyey Hargeysa. Inantaa berigii hore waxaa qabay Qabar Suugaani, ilmay u haysaa. Inantaas ayuu la socday oo shalaytaa la soo dhaweeyey. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey isaga iyo gruubkoodii.
Waayo manaanti lahaa ayaan bajaaj baa?
Haa.
Ayaan bajaaj sidaa wuu furay Qabar Suugaan.
Iminkana way timo, isagaa soo dhaweeyey oo raggii soo dhaweynayay buu ahaa. Marka
Ayaantii hore dadkii qolka ka habartan qaadan la waalanayay buu ahaa ninkan hala xidhay isaga laftirkeeda la geliyay.
Marka gruubkaasuu la socdaa, gruubkaasuu ahaa, isagaana maamulayay, isagaana u weynaa, isagaana ugu caansanaa dadka waday, isagaana kusoo dhaweeyey meesha kaga hortegay. Marka inanka baskoolada xalayto meeshuu ka helay ayaa la doonaya horta, iyo cidda u dhiibtay ayaa marka ugu horeysa ugu muhiimsan. Waxaan kale ee uu iska soo duubay iyo waxaan kale uu soo sawiray iyo markuu xaggaa joogay Xamar ee uu dariiska sitay uu ciidamada niseexa ku jiray lasoo bandhigayo, waxaasoo dhan waxaa ka muhiima.
Midda kale, Maxamedow, anigu eeg islihida laftigeeda, eeg anigu arrinta iga yaabisay waxa weeye, eeg qofku wuu qaldami karaa, laakiin anigu ninkan eeg qalad wuu geli karaa, wuu soo dagaalami karaa. Qofku markuu dhibaato soo sameeyo isaga laftigiisaa galti dareemaya. Anigu inanka yar islihida intan la eg ee uu hubka Hargeysa dhexdeeda marra laabta ku sito hargalay. Midda kale, dadka la socday gaadhiga ku sidaa waayo, arrintaasaa baadhitaan u baahan. Markaa ku soco.
Arrinta ugu muhiimsan waa halkaa qodobkaa weeyaan. Qodobkaasna ninkaa magaalada keenay ee ay gabadhaa basaaska wata ee soo dhaweeyey ee dadka xitaa u heesaya ee ka horgeeyey ee dee cid walba sida wanaagsan ugu horgeeyey, ninkaas weeyaan ninka mas-uuliyadda saaran ee loo daba fadhiisanaya. Waana dhinaca dee isagaa meeshaa geeyey, isagaa buurta dusheeda saaray, isagaa yidhi halkaa isku sawira. Marka ninkaa weeyaan ninka waxaasoo dhan ka dambeeya ayay noqonaysaa. Ninkaa iyo gabadhaa iswata weeyaan ee meesha yimi, iyagaana soo dhaweeyey.
Ma laga yaabaa inuu baaskooladaba sito oo la yimi wadanka?
Meetaas waxaan malaynayaa inaanay taasi dhacayno haddaanu dee ciidan ahayn oo aanu Xamar dee toos uga imano loo soo fasixin. Horta halkan markuu qofku soo degayo lama baadho marka hore.
Bilaa wuu sita baa la yiri.
Hargeysa marka uu qofku degayo lama baadho, laakiin markaad baxaysid baa lagu baadhaa.
Waa la fasaxay. Waa la yiri warkan maqlay.
Kowdhe, Hargeysa markuu qofku baxayo ayaa la baadhaa oo kantaroolka u maraa, laakiin markuu soo degayo cid ma baadho. Taas waan hubaa oo annagaa dee ka degnay.
Waybaa loo baari waayey markanayba nabadgelyadii dalka iyo securitigii dalka ku xidhan tahay.
Wallahi laguma baadhay markaad soo degaysid oo airportkaad ka timaadee lagiis leeyahay checkpoint buu soo maray.
Waxaa laydiin sheegay eega aad run moodaysaan. Maxamedow, dee caadifada ka saar baasha, airportka waa la baadhaaye.
Wallahi inaan la baadhay qofka soo degay.
Ilaa Wejiga xunaad dalkiina ka gudbinaysaan iyo waxyaabaha mucaaradada meel xungeedila tegay.
Maxaan ugu gudbinaynaa dalka waa kaan ka degnay.
Halow Morisow, halow Morisow.
Morisow.
Waan aamusaya, laakiin mucaaradadu meel xungeedila tegay.
Maayinta horta horta mucaaradkee kala saar iyo dee runta xaqiiqda kala saar.
Halow Morisow, horta Eeg, anigu uma baahnin qof iska soo qiirooda. Cabdiraxmaan baa adeerkaya. Dalku shalay kaanu kaaga taagla inay aad duminayseen buu ahaa. Iminkana dalka annagaa idinka lexe jeclo badan. Kuwan in adeerkaabaa soo geliye ka sheekee, adaanu kugu haynaa.
Waxaad dumin karaysaan dumiyo, waxaad samayn kartaan sameeya haddaad wax qaadi karaysaan.
Horta Moorso horta
War dalka maadaa dalka duminaya mise oo aanu kaaga taaglaan oo gacanta kaa hayna, mise annagaa duminayna?
Horta Moorso aan kuu sheegay.
Dhegeysanaysa maxaa hadda wuxuu kuu sheegaya, wuxuu kuleeyahay dalka marka lasoo gelaya laysma baadha buu kuleeyahay.
Wallahi waa kaas yaa baadha.
Waxaasaa caqliga gelaya. Waa mishiinaa ku xidhanba xitaa haddaad sidato wax yar sidaa kuu sheegaya.
War miyo waad iska hadlaysaa miyo.
War misaa Hargeysa dhexdeeda misaa
Waar iska daa airportka, huteeladaanad geli karin oo maxay.
Inaad muud ka gal dadka muud iga galabaad lahayd, muud gal, muran looma baahna.
Horta
Haddaa wax hagaajinaysaan waa dalka
Inaderoweyn inaynu muranno maaha. Dalkana cidi dacaayad waxba ka filmayso. Qofkii airportka Hargeysa ka degaa wuu garanayaa. Qofkii markaad ka dhoofaysid waa lagu baaraya. Kaa qof ilaa albaabka shaa lagaa soo baaraya ee gaariguu gelayo, oo saddex jeer oo bonti ayaa laga rogaya qofka gaarigana jeekakaa la marinaya. Qofkaasi marka uu gelayana uu dhoofayana waa la baaraya, meel walba waa lagu baaraya. Saasuu qofku diyaaradda ku fuulaya. Laakiin markaad soo degaysid, aad diyaaradda ka soo degaysid, cid ku baadhaysaa Iyo cid ku eegaysa wallahi inaanay jirin.
Maxamed, waxay u baarayaan taana, iyagu waxay ka fekerayaan security-ga hadday Etoobiya soo qabsato, Dubay oo kale way uga imanaysaa. Taasi saasay u baarayaan.
Eeg, markaad saa u soo geshid laynka ayaad soo gelaysaa, immigrationka baasaboorkaad dhiibanaysaa, $60 baad bixinaysaa, warqad baa lagu jarayaa fiisa, halkaasaad ka baxaysaa, shandadaha ayaad qaadanaysaa, cid allaale cid ku baaraysaa.
Kala Saaro, waxaad tidhaahdaa diyaaradaha Soomaaliya ka yimaada waa la baadhaa, laakiin diyaaradaha qurbaha ka yimaada dee waa La soo baadhay, Maxamedowo.
Mar annagu Soomaaliya kamaan imane, waxaan sheegaynaa dadka.
Qofkani diyaarad buu soo raacay, airport caalamiga soo maro, baadhitaan uma baahna dee.
War Mauricio muud gal dee.
Sonic lahaa.
Annagaa adhiyo habeen safarna.
Horta waan ku tuuraya.
Horta Morso anigu kuu sheegay.
Qabtaa sharciga ma haysid.
Morso anigu kuu sheegay.
Ii kaashe kelmad baa odhanaya diyaaradaha eeg imika dadku matal Imaaraadka oo kale transitka, yes, taasoo kale waa okay, laakiin Ethiopia transit ku noqotaa. Ethiopia kii Xamar ka yimi qurunka sidee balaayo sidee baa soo raacaya, kuwii Jigjigay kasoo haddii biki laga soo raacaa. War waxba cidi ma baadho.
Maasha Allah, kuu sheegay cidiba.
War meesha annagaa sanadkii laba goor tagno, annagaa idiin sheegayne. Muud galo ninka hadlayo, ku soco Maxamedow.
Horta diyaaradda Muqdisho ka timaadaa toos way u timaadaa, meel ma soo marto, toos way u timaadaa Muqdisho, Hargeysana toos way u timaadaa. Markaa checkinka xaggaasay soo maraan. Haddaan xaggaa qofka lagu soo dayn oo aanu ninku nin askari aanu hayn oo qoladaas aanu soo fasixin, anuu ma uma malaynayo inuu baaskoolad la soo gelayo garoonka, waayo qoladaasaa la oranaya way soo baadhay. Qoladeenu horta waxba uma baadhayo diyaaraddu markay gelayso, taas waa xaqiiq. Gowdhe, qof walba oo caynkaa cidima baadho, laakiin markaad dhoofayso waa lagu baadhaya, ilaa dibadda lagaa baadhaya intaanad gelinba garoonka, ood gaadhiga aad la socotay lagaa dejinayaa, shandadaha la baadhayaa, gaadhiga la fitashayaa, waxaasoo dhan waa marka aad dhoofaysid. Gowdhe, laakiin markaad soo degaysid cid ku baadhaysaa ma jirto. Taas waa caynkaa, waa xaqiiqa. Marka ninkaasi inuu anuu xaggaa kala yimi uma qabo, oo waayo airport kaluu soo marayaa, laakiin in magaalada looga dhiibay ayay u leedahay.
Eeg, hadduu Muqdisho ka yimi, bal hadda ii kaadi, hadduu meeshan xume muuqdilaa ee Soomaaliya ka yimi, hadduu si toosa diyaaraduna uga timi, hadday doonaan ogaan dee waa nise laynoo soo dirtay, taasi miyay dhici karin?
Maya, haddii dee airportkooda soo fasaxo, waan ku yiri, waan kuu sheegay, haddii airportkooda soo fasaxo Oo nin ciidana yahay oo lasoo fasaxo.
Iyagaaba kuu soo dhiibayaba.
Laakiin daba baag wuxuu marayaa security niyo meeshaas mashiinku dhex maraya qofka duu baag ya meesha kumbiyuutarka.
Maxamedow, ku soco, hore inoo wadnayo, war bal muud gala.
Maya, kaa anuu de waan kuu sheegay hadalka siduu yahay, waan idiin sheegay.
Ku soco.
Kaa war uma hayno inuu xaggaa, laakiin inuu magaalada looga dhiibayna waa dhici kartaa. Raggaa soo dhaweeyey ee de madaxa ku sitay ee tiifiyada u geynayey ee uu lahaa waan ku qanacsanay inaan halkan imi, waan ku faraxsanay, wax walba uu lahaa ee berber taagnaana dee inuu dhiiban waa dhici kartaa. Rag caana baa dee watay, maaha wax iska nin dhuumasho ku yimi maaha oo dhabarka muuqda maaha, dee waa nin bannaan soo degay oo garoonka hortiisa shir jaraad ku qabtay, isaga iyo gabadhu iyo kuwa kale la socda. Waa kuldad dhan de, maaha isagoo qura maaha, waa afar nin iyo naag bay ahaayeen. Marka waa rag badan weeyaan, waana soo dhigay, ku socda.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waad salaamayaa. Mawduuca horta imika hadalkaa isku celceliseen ee airportka securitygiisa ku saabsan. Runtii markaad airportka soo gelayso ee aad dalka gudihiisa ka timaado, waxaad maraysaa security check aad u culus baad maraysaa. Haddii ama geedhka hore gaadhigu kasoo gala ha ahaato ama gudaha markaad gelayso ha ahaato, laba saddex meelood weliba lagugu baarayo. Shandadahaaga iska daa, kabahaad xidhantahay baa la baarayaa. Security check yani heer caalamiyaad maraysaa ka adduunka u dhigma. Taas waa qodob. Laakiin marka aad soo degayso, wax allaaliya waxaad maraysaa ma jirto. Wax allaaliya waxaad maraysaa ma jirto. Qofkii u fadhiyo taa ka kac. Intaasaan kusoo ururinayaa. Ma garan karo haddii aad leedihiin ninkan nisu ka tirsanaa oo waaba la hayaa, fidiyoyadiisi baa la hayaa isagoo xitaa Gooja Cadde jooga oo nisu ka tirsanaa halkaa kala haydeen. Marka diyaaradduna ay Muqdisho ka timi, dee yani lama odhan karo dalka gudihiisu baaskoolada ka helay, xaggaasuu kala yimi baa la odhan karaa. Anigu dad aan ka shakiyey oo aan u malaynaya inay sirdoonka nise yihiin ayaanu xitaa airportka Hargeysa ka wada raacnay diyaarad oo ilaa iyo Istanbul ilaa maayo Ankara, oo aan airport walba, hadday ka Addis Ababa tahay, hadday ka Istanbul tahay, airport walba markay diyaaraddu nala timaada ee intii alaaliya intaanu transit ahayn, Qaybta dadku marayaan ma maraynin, baasaboorku saa u taaganayay, albaab dambaa laga saarayay. Oon anigu markaa waxaan dareemay inuu ahaa dee qof sirdoonka nimanka failed state ah ayaan dareemay, waayo hablo ila socday ayaan u diraan kuri balla sheekaysto. Markaa waxaa dee qof xaggaa kasoo jeeda markii ay la hadleen luqadiisii iyo hadalkiisii. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii uu nin ka tirsan NISA ahaa, inuu diyaaradda xaggaa la soo koro oo ay, waayo imika waxaan garanayaa nin sarkaala baan garanayaa oo anagu saaxiib ahayn. Diyaaradda markuu soo korayay isagoo labisan ayuu ka soo galay albaabka. Dee cidi ma baadhin, wuxuu alaabtiisa xitaa cidi ma baadhin, toos buu diyaaradda usoo kora. Marka waa aad bay u fududahay inuu Muqdisho kala soo raacay dee baaskoolada. Marka taa intaasaynu kaga gudbaynaa, laakiin waxaa suurtagal ka dhigay falalka noocan inay dhacaan marka wadanku isku fura noqday. Dee kan waaba mid la qabtay oo la sheegaye, dee inta aan la qaban. Anigu dhowr goor baa waxaa jira nimanka iminka magafayaasha hoteelle ay Hargeysa kuleeyihiin baan ku degay. Anaa idiin sheegaya hadda, dhammaantood dadka hoteelada ku jira baaskooladay wada haystaan oo indhahayga ka qaada. Marka waxa weeyaan waxaa dhici kartaa in ehelkiisuba joogo, xitaa haddii leedin gudaha looga dhiibay, ehelkiisuba inuu joogo, dee baaskoolada uu kasoo qaatayba waa dhici kartaa. Nin operation u socdo oo operation fulinayana inuu yahay waa dhici kartaa. Laakiin inta badan ee aan la ogeyn baa ka daran. Imika habeen dhawata halkan aan ka hadlayay, waxaan idin cid yacni xukuumadda ka agdhow oo aniga aan igu soo xidho, hayla soo xidhiidho, arrimo muhiima baan u hayaa aan u gudbi u sheegayaa ayaan halkan xitaa idinka idhi. Marka looma baahna qof odhanaya sida rikoodhkii badhanka cas lahaa ee bilayga la taaban jiray habeen walba in isku mid ee nagu soo celiyo, intuu bilay taabto xukuumadda halala shaqeeyo. War xukuumadda qof ku macaaraday iyo cid ku macaaraday iyo xusbi ku macaaraday ilaa hadda lama hayo, waayo mucaaradnimada maba xijinayaan, waayo iyagii baaba imika dayacan, iyadoo cidba ku mucaaradin bay xukuumadda dayacan tahay. Marka hadaladana kusoo celinaysa le xukuumadda halala shaqeeyo, annagaa leh oo mucaaradkiya shicibku siduu xukuumadihii hore ula shaqayn jiray, laakiin kaalinta maqani maxay tahay? Waa tii xukuumadda, tii shicibku ma maqna. Shicibku mar walba dalkiisa inuu ilaashado heegan buu u yahay. Marka xukuumadda laga hadlayo ku kacayaado is oranaya reerkiina laga hadlaya. War xukuumaddu reer maaha, xukuumaddu reer maaha, xukuumaddu waa xukuumaddii Somaliland. Madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii qaldanna waa loo sheegaya, wixii qaldan waa loo sheegaya. Xukuumad caqli reer maaha, waa madaxweyne qaranka. Marka wax badan baa qaldan. Caawa waxaan kaloo idila wadaagaya, yani guri baa ku gubtay caawa Burco, saddex caruura baa ku dhintay guriga. Ilaahay u naxariisto, waalidkoodna cawil khayr qaba ha ka siiyo, samir iimaanna ha ka siiyo. Saddex caruura, nin askariga oo isna magaalada Ceerigaabo oo booliis ah oo isna istabay ayaa isna jira caawa. Runtii marxalado badan baa waddanka ka jira dhinac walba, laakiin isku furankan ayaa keenay in maalin walba kuwii Gooja Cadde ka dagaalamayay iyo kuwii Dharkeen ka dagaalamayayba hore waa kuwii u soo galay. Marka wadanka in securitygiisa iyo sirdoonkiisa weyn wax laga bedelaa. Waan maqlayay ilaa imika, waxaan maqlaynay intaasoo bilood baynu maqlaynay waxbaa la bedelaya, reshuffle baa jira, mana aragno dee reshuffle jira. Ta kale aan idinla wadaagaya waxay tahay nimankii aynu ishaynay, nimankii aynu ishaynay failed state of Somalia, waxay propaganda xitaa suuqa kusoo deysiyey miidiyahaba, inaa ogtihiin kale mooyaane, meel walba oo ay aan ma jeclin inaan halkan ka sheego propaganda, laakiin propaganda badan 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 baa jira. Marka waa in aleet noqotaan, waa inaynu dowladeenna inagoo midaysan la wada hadalaado, wixii qaldan u sheegnaa, shicibkuna ay la shaqeeyaan xukuumadda. Cid maanta mucaaradku ahi walaahi inaan u jirin, walaa ha noqoto xusbiyo walaa shicib ha noqoto, laakiin tanaynu wadna mucaaradnimo maha, waa toosin. Dhaliishuna way jirtaa, dhaliishu way jirtaa, waana la sheegaya hadday jirtee. Haddii kale waxa weeyaan dadkiina xukuumadda mushaarada ka qaatay oo uu ninka odayga ahe uu u horeeyo Morris Morisow, xukuumadda mushaar baad ka qaadataa. Haddii aad leedahay intanaad habeen walba kusoo celinayso mushaarkaa iga go'aya haddaanan odhanin, de waad noo sheegi kartaa. Oo de intaa waxaanu leenahay qolalka aad soo qabsato dhan waxaan leenahay ninkaa intaa loo fududeeyo, waayo mushaharkiisa intaa ku xidhan.
Laakiin inaad halkan intaad inaadeer soo qabsato ama abti soo qabsato aad tahdo xukuumadda ha lala shaqeeyo, xukuumadda waa lala shaqeeya. Idinka dadkiina mushaharka ka qaata ayay tahay dhaliishooda inaad gudbisaan. Annagu halkan baanu ka hadlaynaa, gudbiya.
Ilaa adaa nagu yidhi mushahar baan ka qaataa.
Ha, gudbi oo la hadal oo iminka arrin aadan xog ka haynin.
Eeg ee habaryarow, ma been baynu intaynu isugu sheekaynan idhahnaa xukuumaddu way wanaagsan tahay, si wacan baa loo wadaa? Haddii aynan waxa qaldan sheegin, ila dalkii waabaad aragtaayo, kuwii shalay kula dagaalamayay ayaa sidaa fidhiyo isaga soo duubaya faloobis, iyagoo baaskoolada ku labisano, garbaha ay u suran tahay oo aan damba kalahayn, halkaa laabtay u saaray. Adigu mooji inaad fidhiyowgaa daawatay.
Xitaa mid kaloo jira oo bismillah
Intaa leeg xaguu ka keenay? Anigu eeg arrintaasaan, anigu anoo muwaadinada kuma dhaco inaan faloobiyo iskaga dhex duubo oo haddii bidka iyo Hargeysa Burco iyo Somaliland dhexdeeda kuma dhaco. Meel miya dee, meel miya ha, yes, laakiin magaalada gudaheeda.
Yaa fududeeyey? Yaa fududeeyey?
Waa waxaan la yaabanahay.
Xukuumadeenna aynu wadanka u dooranay baa fududaysay dee inuu wadanku isku furan noqdo.
Waa iyagaa iskula jira dagaal, iyagaa dagaal iskula jira.
Ha, marka kaalintii shicibku ma banaane, kaalintii xukuumaddaa bannaan, kaalintii xukuumadda ayaa bannaan. Waxa weeyaan marka runtii ninka odayga ahee Morrisna waxaan leeyahay, Morrisow, xukuumadda la hadla intiina u faraa dhuudhuuban ee ku xidhan ee mushaharka ka qaatay u shaqeeya. Intaa ku habsaamaysaan qolkan baa laga macaarado xukuumadda, kelmad noocaasa laga lahaa gudbinaysaan, waxyaabaha ka muhiimsan gudbiya oo aniga ila soo xidhiidha oo ila soo xidhiidhiya dadka xukuumadda iyo arrimo muhiima baan habeen dhawadna halkan waan ka sheegay. Khataro badan baa soo socda, khataro badan baa soo socda oo
Inuu imika dhegow inan baa jiro kale oo isaguna kaaga joogo oo imika ka yimi wadankii.
Xageed joogtaa?
Wuxuu sheegay saddex guri oo midna Burco tahay, Hargeysa iyo mid ah u dhow Sheikh.
Aad ku
Saddex guri uu sheegay, uu yiri dad baa ku jiraan ogahay oo
Inaa sug ilaa markuu dhamaysto, adiguna sheeg bargaramkaaga. Wada sheekaysiga waa necbahay, ku soco markuu dhamaysto.
Inta waan soo ururinayaa runtii.
Yaan dejiyaa, dad baa hoosta soo haystee.
Anigaa degaya inta, anaa degaya, intaasaan kusoo ururinaya, anaa degaya. Igu soo bedel qof kale aad doonaysa inaad soo saarto.
Waaye, ku soco. Aragsan miyaa magacaagu?
Haa, sida anaa ku soconaya, anigu waan tegayaa. Ma imika runtii se dad badan baa jirta securitygan inan ka yar isagaa isduubay, wax xitaa booliis oo daba socday ma jirto. Dadka qaar waxay lahaayeen oo u badinayeen airportku la soo dhaafay oo baaskoolada magaceedu soo qoreenba, waxay dhaheen dadka Somaliland ma haysto.
Waan soo qabanaya isagoo habarya.
Ha, marka meeshan waxa weeye security kalita qaar horaa yimi oo u shaqayn jiray NISA oo noqday oo beri inanba inan Somaliland u hadlaa sheegi jiray oo xitaa isagoo sawiradiisa. Marka isagoo qura maaha, way badan yihiin, dad badan baa jira oo isaga la socday.
Suga meele ha banaanaatee biliis, dad badan baa kuyuga kusoo jira, ku soco.
Anaga uga degayna, bismillah. Marka waxa weeye securityga ayaa liita, waxa loo dhiibaa liita. Dadkii horena waa la dareeriyay, qabiil iyo waxbaa lagu dareeriyey. Wixii haystana wax ma jiro. Inanka yar isagaa isduubay, wuxuu isku duubay dee isaga ilaahunbaa dadka masaakiinta Haa, cid booliis soo imika soo qabatay si ay
Isagaaba isu soo qarxiyey, Ilaahay baa
Anaa degaya soo qabto, anaa degaya soo qaban.
Inaan maad hadlina sugin, aad maad hadlina, aad hadashida sug.
Marka bismillah, wax uu soo booliis soo qabtay, wax dabagalay toona ma jirto. Isagaa isqarxiyey baaskooladan wuxuu sitana de wuxuu doonayay inuu de meyd horeba uu yaalay inaa dad dee magaranaysaa madax laga togto, dee laysku diro ummadan. Marka isagoo qura maaha, waa program. Waxa meesha way buuxtaa, meeshan masalaha la eraho, wixii NISA u shaqayn jiray, wixii Farmaajo u shaqayn jiray halkay fadhiyaan, hubkii la fadhiyaan. Airportkana waxa la telefoon baa lagu loo diraa. Anigu dad u shaqeeya oon doonay inaan halkan ka sheego, telefoon baa la diraya ka ugu sarreeya, waxaa la odhanayaa qofkaasaa noo imanaya, ma baari kartaana, soo daaya. Marka meesha waxaasaa ka socda, soo daaya kisi dhiiga laga CID dhiiga lala hadlaya, hebel hebel ah, hebel buu ka socdaa. Marka waxaa ma noqonayso dowlad saasaa loo soo daaya. Horta dadkan dad baa wada, iskama yimaadaan. Waxay imika kuwan yimaadeen waa dhowr iyo toban, waa dhowr iyo toban. Marka ummad baa wado soo dhaafinaysa ilaa securityga meel walba keenaysa. Inanka yarna cidna may soo, dadkunbaa picturekunbaa qabtaye, isagaa iska duuba halkaa istaagay. Qof dabagelayo, qof arkay toona ma jirto. Kuma isagoo qurana maahe, waxa waa dhowr iyo toban, meesha way buuxdaa, securitygana wuu liitaa. Waa hadda waa xagga dowladda, waa xagga CID da
Allaale nabadgelyada waa in allaale inta xuuraanka iyo nabadgelyada ka shaqaysa.
Ha de marka ummadii Somaliland dowladdan ay dooratay horta anigu taana waan aaminsanay inaan ku yiri qaar baa jira in labadii kooxood ee dee meesha koox dee doonaysa hunguri oo dee odaygan ku kacsano intaa caayaysa, kuwaas inay dadkan soo kaxeynaya, soo kicinayaan oo doonaya inay ha Taasina waa dhici kartaa.
Waa dembi. Macla doqoniinadiin mee dalka in la rogay rabaan, waxay ku leeyihiin
Marka waxa weeye waa tan isku furan noqotay.
Hooyadiin baa u ilaalinaysa.
Meeshan hurude gebigeed way isla seexatay, gamaartay.
Haa, way seexatay. Odaygana waa tan ilay orodoo marba waxaa tiraa 0.4 baan yareeyo, xaggaa loo diray. Meeshana dad kalaa ka shaqaysanaya. Sheekadu saas weeyaan. Bismillah.
Way aad baad umahadsantahay. Qaar kala soo socda oo aan dhashii ay ku soco, dhashii SNM ay ku soco.
Badan baba walaala, maasha Allah, waan salaamay horta.
Waan ku dejay adeer, qof kalen soo qabanay, ku soco.
Ha, meesha horta wadankii wuxuu ku jira xaalad adag iyo aad iyo aad u adag buu ku jiraa. Madaxweynaha in lala xisaabtamo, wasiirka maxaan ku rahday amniga in lala xisaabtamo, ka booliiska in lala xisaabtamo, magaalada xaafadan la yiraahdo Masallaha in la baadho weeyaan. Xaafadaas waxay noqotay Xalane number 2, branch 2 bay noqotay. Xaafadda waa in la baadho. Inankaa yar siduu usoo galayay, mid kastaba imika Hargeysa uu iska imanaya, uu isku sawiraya because uu ogyahay inuna booliis jirin, inuuna jirin, maxaan ku rahday, sirdoon. Ninkan sirdoonka ee magaalada joogana waa in laga bedelo. Marka wadankii maanta intanaynu arkana inta inoo qorsan baa ka daran. Wadankan maanta badbaado aad iyo aad ah ayuu u baahan yahay. Isku furan bay noqotay. Ma dadkani maanta wadanka hadday iyagu inoo ilaalin waayaan, innagaa ilaashanayna. Xabadaha carruurtu sitaa innagaa qaadanayna. Wadankan SNM cusub buu u baahan yahay iyo ka xoreyn dowladda nimanka fadiidka ee meesha inoo joogta. Waana mahadsantay walaalo.
Horta dhammaantiin aad baa idin wada salaamaya. Dee maxay hayday, waa la dhameeyey hadalkan filayaa. Waxaan doonayaa un laba qodob oo keliya inaan ka hadlo. Qodob kaa inaan kaa soo galay magaalada ee dee isagu isa soo saaray, anugu kaa waxba kusii habsaami maayo oo dee kaasi isagaa iskeenayba oo baaritaan umay baahnaynba, dee dowladdii isagaa iscadeeyey. Haddaba qaar kalaa jooga oo iyagu isaga ka tun weynba. Maxay hayday, inan baa jira isagu, laba inan baa jira, mid yaroo Sayga laydhaa iyo mid kaloo isagana Saadiq Caqmadhiga laydhaa. Labaduba iyagu saaka yimaadeen oo iyagana saaka lasoo dhaweeyey. Inanka Cabdisalaam Baroon laydhaa aad buu uga sheekeeyey, cadeymahooda wuu keenay. Waa markii saddexaad isagoo cadeyntooda la hayo haddana ay wadanka soo galaan. Marka dee niyow, haddaad xitaa wax baadho ood qof soo bandhigto ood waqti geliso, ma jirto dowladdii dadkan qaban lahayd ee dadkan ka hortegaysay. Marka waxay noqonaysaa inaad adigu ama aad aamusto ama aad wixii gacantaada iyo awooddaada aad ku suulin karto aad ku suuliso. Iminka markuu inankaasi waqti geliyey, noo bandhigay, aanu kula qanacnay, caddeynteedii aanu helnay, annagu aanu helnay xitaa buruuf ah in isagu Soomaaliya dhexdeeda laba qof oo isku qabsaday oo baaskoolad midib la soo baxay oo sirdoonka Soomaaliya ay qabteen, kii baaskoolada la soo baxay intuu isagu gaari kaga soo degay uu labadiiba la soo degay oo hawshooda bartaa ku dhameeyey. Markaa ninka awoodda intaa leeg leh ee ciidan qof baaskoolad ku qabtay intuu kala dego isagu hawshooda xallin karaa, sidee buu intuu wadanka u yimaado VIP da u fadhiistaa madaarka oo uu haddana si simbale magaalada iskaga joogayo, maalinba hudheel u degaa oo intuu doono magaalada iskaga dhex joogi karaa? Hal mid baan doonayaa inaan xukuumadda ku adkeeyo. Iminka inanka yare la qabtay baaskoolad baa lagu qabtay. Baaskoolada lagu qabtay maaha baaskooladaheena inagu sidano, shacabkeenu kuwa sitaan iyo kuwa ciidanku sitaan midna maaha, waa baaskoolada intaba ka weyn. Madaarka haddaanu la soo gelin oo madaarka aanu la soo dhaafin, xitaa halkii looga soo dhiibay waa in baadhis lagu qabto oo baadhis lagu helo, dee qofkii halkii laga keenay la helo. Marka intaaba la helana waa inaan wadanka laga sii dayna, wadanka gudihiisa kaas ku xidhnaada. Haddii maanta la qabto, berito la mustaafuriyo, dee qofkani haddii aanu isagu waxba geysan, qaar kaloo wadanka gudihiisa joogaa wax geystidii. Ninka ciidan ee usoo badheeraya dal iyo dowlad dhisan oo aan meeshu isagu ka yimi aan laga ogolayn, xiliyuhu kusoo badheeray baa ku jire, ha lagu haya haddaba xiliyuhu ha ka saaray magaalada gudaheedii. Kaasoo kale Ilaahay baa gacanta inoo soo geliya, waa inaan iska haysanade. Kuwa kale ee iminka jooga haddaba, laba kalaa jooga, waa anigaanu magacooda idiin sheegaya, mid Saygaa laydhaa, midna Saadiq Cagmadhigaa laydhaa. Labadaba sawiradooda iyo teetaladooda iyo waxay qabtaan cid aan ogeyn ma jirto, laakiin dowladdii qabanaysay amba doonaysay inay xidhaa ma jirta. Iyadaa la shaqaynaysa anagu marka runta la sheegayo, iyadaa dadkan wada, iyadaa halkan kasoo dejinaysa, iyadaa mashruuciyo iyo hawle ku fushanaysa. Way soo degayaan, waxay degayaan.
Labada nin maxay ka shaqaynayaan iyaguna, labadanaad sheegaysaa?
Horta midi ka Sayga la yidhahdaa, isaga waxa la leeyahay wuxuu ku jiraa NISA, laakiin ka Saadiq Cagmadhiga la yidhahdaa isagu waa nin ciidana oo la garanayo oo isagu aanay qarsoon ahayn.
Waa ayana iyagu, waa Waa ayana?
Waa de iyagu labaduba Muqdishoy ka yimaadeen.
Marka ma Soomaalidaasaa mise waa reerkii halkan ka dagaalamayay fududaa?
Maayi, kuwa alan ka dagaalamaya maaha iyagu, iyo waxa weeyaan waa Soomaalida kale, waxa weeyaan waa qolooyinka kale meesha kale dega.
Dee haddaynu jecel lahay, ilmaadeerayaalow, haddii caashaq ina galay oo caashaq Soomaaliya ina galay, dee laynooga taakeli maayo.
Waxay noqonaysaa Isaga ayaanlow, waxay noqonaysaa dadku sharciga inuu gacanta ku qaato, iyagu dalkooda ay ilaashadaano, qofkay arkaan ee cadowgooda ahaa ee halkaa kala soo dagaalamayay, qof waliba halka inta kooxa laysu kaxaysto inay iyagu kaxeeyaan oo guryahooda kusoo xidhxidhaan.
Eeg haddaba maasha Allah.
Wallahi saasay noqonaysaa.
Haddaba eeg, maasha Allah.
Dowladdu dadka way kalifaysaa in sharciga gacanta lagu qaato.
Eeg may, haddaba mid baa jirta. Goormay qadiyadii Somaliland aynu wada jeclayn, horumarkii Somaliland aynu wada jeclayn, ay intay liidatay ay maraysaa inaynu soo kala dhaweysano Soomaaliya, aynu nidhaahno inagu Galmudug inaguma kaxsano, Galmudug saaxiib bay lanahay, heblaayo kale saaxiib bay lanahay. Waxa dhabarka qadiyadda Somaliland ka jebinaya waa waxa dad baa durbaano u tumanaya reer hebel weyn.
Hareere waxaa la yidhi aan kaa dhex gale, inankaan ka dhex gale.
Wina jecel
Gabadhii qadqara la yidhaahda baar dadka ma soo bandhigto, gurigeedu wuu buuxaa baa la yidhi. Iyadaa waxaa soo dhow waxaa gurigeeda waxaa lagu yidhi naa soo dhaweeyo, ha iska duubin baa la yidhi, dadka soo dhaweey.
Hadduu buuxo dowladdaa Waa la og.
Horta hadalkaan idiin soo koobo.
Meel kaleynu u soconnaa, meel kaleynu u soconnaa, ayaan layna waalin ilmaadareyaalo.
Eeg, hal qodob baan anigu kusoo ururinaya. New dalka haddii aanay dowladdu jeclayn oo aanay dowladdu iyadu aanay islahayn dad jecel baa waddanka ku nool.
Qofka soconaya muudgal, fogaanarago muudgal, fogaanarago muudgal.
Haye, raalli hada.
Anugu hal qodob baan doonaya inaan kusoo ururiyo. Waa niyow, dowladdu wayna maqlaysaa, Mooriso waadna maqlaysaa, annaga ha noogu soo celcelinaa dowladda la shaqeeya. Dowladda haddaanu la shaqaynayn waxaanan mushaar ku qaadan, waxba naga soo gelin, annaga naloogu hanjabaya haddii la doono oo ay dhacday naloogu hanjabo, ayaanu 24-ka saacadood dale ku foganaan daba soconna, ayaanu ilaalinna. Waxa kaloo jira, idinku waddankii ma joogtaana, waxaa jira Somaliland may jirin inay gawaadhi nambarka Itoobiyaanka ku dhegsan yihiin oo ay si caadiya u dhex joogaan. Waxaa jooga 100 gaadhi ka badan oo xaajiyadaha lagaska oo maxay ahayd nambarka Jabuutiyaanka ku dhegsan yahay. Meel ay kasoo gelayaan lama garanayo, xuduudkaasi ayris kasoo marayaan. Halkan markay yimaadaan bileed bay Somaliland bay dhabarka ku dhejisanayaan, waxay qabanayaan lama garanayo. 24 hour waddo walba waan ku aragnay, Berberaan ku arkaynaa, waxaan ku arkaynaa Kalabaydh iyo maxay ahayd Wajaale, waddo dhinac walba magaalada uga baxna waan ku arkaynaa, safar walaan galno way naga hor imanayaan.
Dee wadanku waa open, waa isfuran, waa la isfuray, wadankii waa isku furan baa la
Dowladda hal midun baan leenahay: waar idinku haddaynu waddanka jeclayn, dad waxaa jira 15 jiro dhiigooda iyo naftoodaba ka jecel waddanka. Marka idinku haddaynu ilaalin karaynin oo idinku wixii aan idin dooran aynu qaban karaynin, bilaa caleyk runta iska sheego, isdhiiba, waxaad tiraa wixii aad noo dirateen ma qaban kareen. Annaga inaan keena Muqdisho ka yimaad koolkoolinaysaana waddanka ka saarayna, ka kale cadowga ay ku dhex dhuumanayna ka saarayna, oo intaan kaboo soo gashana dee caadi usoo bareerayna. Waana imanaysaa maalin lasoo bareerayo oo qof waliba daaha dabadiisa kasoo
Wallaahi hadday bedeli waayaan way jiraysaa. Dhalinyarada wadanka waa kafayn doontaa.
Salaamay.
Oromadii baa bilaash loo eryanayay, waa sidii Oromada ila Oromada qalad loo eryanaysiini. Waar wax allaale waxaa aragtaan Soomaaliya iyo guulwadayaasha iyo gidi gidi eryada oo ka saar oo dhabi la dhaco oo xaafadaha kusoo xidhxidho, xaafadiina jeelal ka samaysta. Okay.
Ah, maasha Allah, malaana kasoo horreeyay dadkan kale.
Waay, ku soco moja, adiga fogaan arki.
Ah, may fogaan arag baygu xigaana kasoo horreeyay. Horta maasha Allah, waan ku salaamaya.
Waan degayaa, soo qabo qofka.
Ay waay.
Ha, waan ku salaamaya maasha Allah, adiga iyo inta kale qolkii nala saaranba, masabkooga iyo magacooga waan ku salaamayaa. Koley intii ugu badnayd ee dhaliisha ay arkayeen shacabku way sheegeen, laakiin laba qodob oo inta badan dadku ka tegeen baan anigu yar sheegi doonaa. Dee waxaanu leenahay dadka madaxweynaha qabiilka ku taageeraya iyo dadka dee dhaqaalaha la siiyo, dee haddii xukuumadda magaranaysa la dhaliilayo, xumaan ha u arkina. Maxay ahayd, xukuumadda waa la toosinayaa un. Intaasi waxay araariga tahay dadka taageeraya xukuumadda. Labada qodobaan anigu doonaya inaan ka hadlo, horta qodob waa qodobka ugu horreeya ee dhalinyartii. Haddaad aragto Somaliland, calankii buluugaabay gacantaa bidixda midna ku xidhan yahay, halkana calankii Somaliland. Awalna waxaas may jiri jirin. Marka haddaad aragto, waxaad arkaysaa shan dhalinyara oo isla socda, afar ka mida calankii bay xidhan yihiin, ciidankii booliska iyagoo ag maraya, cid wax odhanaysaa ma jirto. Anu maalin mid baan
Isagu Cabdiqaniow, waxaa horta anigu 2000 waxaan tegey 22-kii baan tegey. Dhalinyaradu 10 calan bay gamcaa ku xidhantay, sida dadka waalan ee wadamadan, dadka maaragtay aan caadiga ahayn ee waalan iyo dadka ayaa ku waxaya caagag iyo qurun xidha. Dhalinyaradii wadankii ma dadkanan caadiga ahayn ee dadka waalan iyo dadka maaragtay jimaanka iyo kuwa heesa iyo kuwa filimada, waxaasaa biro iyo bilaayo isku xidhxidha. Dadkan dee caadiga ahayn ee meelaha wax ka tuntunta. Dhalinyaradii wadankii waxaan ku arka waxay xidhan yihiin 10 caag. Bal qof yaroo dhalinyaraho caagag xidhan oo 100 kaatun xidhan, waxan waa nooc waaba disgusting. Waan ku arkay waxaasi.
Way jiraan haa, Laakiin maasha Allah
Waxaa maa kala hadashaan, waxan waa dhaqan xuma, xitaa waa qayb dhaqan xumada ka mid ah.
Laakiin waxaa jiri jirtay calankaa, eeg, calamada kale way xidhan jireen.
Ku arkay Calamadaa iyo waxaa iyo kunkaa waxay xidhan yihiin iyo caagag iyo qurun baraarugo, waxaas un ku arkay. Ku soco waxaas.
Way xidhan jireen calamada, laakiin calanka buluuga ma xidhan jirin. Calanka buluuga xitaa askariga wadada maraya
Wallahi 10 calan bay xidhnaayeen, 10 calan oo waxay yihiin aanan kala garanin.
Maya, xitaa may, waa laga jarjari jiray calamada, waa laga jarjari jirayo. Dee way jiraan qaar kolle qarsoodi ku xidhnaan jiray oo welibana ha ugu badnaadaan ama Dhulbaantaha ama Warsangeliga ama Hawiyaha markay Hargeysa yimaadaan, laakiin way qarsan jireen. Ee imika kuwaas
Total in laga madnooca maha calanka Somaliland, may calan kale gacan laguma xidhan karo, farga lagama dhigan karo, lagumaba arki karo qofku xidhan yahay, waa in la yidhaahdaa.
Talabaadee kale dee xitaa imika inamada yare iibiya dee calanka buluuga ah markay iibinayaan waxay si qarsoodiyi u iibin jireen oo waxay odhan jireen, ma garanaysaa, qofku markuu doonayo inuu ka iibsado si hoos ahaan wax uga iibin jireen. Laakiinse iminka waxaad arkaysaa iyaga oo, ma garanaysaa, meel kasta oo dul saaran yahay oon xitaa baqanaynba, oo hadday ishaadu ku dhacaysa markay ag marayso dee horta taana.
Sawti inanta heestaa inagu tiri, "Alla, intaan xorriyad u helayaa Soomaaliya." Allah, intay qososhay.
Haa, horta taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan usoo yar gudbo, muxuu ahay qodobkan ah inamadan yar ee baaskooladaha iyagoo sita ku xaragoonaya. Horta dadkeenu inta badan meel dhow iyo intaa yar ay arkayaanun bay ka hadlayaan, laakiin waxani waa wax laga gudbinayo oo la doonayo in adduunka la tuso in Somaliland oo welibana caasimadii Hargeysa.
Waa arrintiisa, yacni waa gudbin.
Waa gudbin, haa, waayo waxaa la doonayaa in la yidhaahdo meeshan aad aqoonsanaysaan ama aad indhaha caalamka ku eegaysaanba amnigeedu saxba maaha oo nin weliba qoriga
Isagu intuu socdo waa intaaba, waaba intaaba total.
Haa, oo dee tusaale ahaan iminka marka social media lasoo dhigo, niman waxaan ku shaqeeyaa jira oo dowladaha dee sida Yurub iyo Maraykanka geynaya oo odhanayaba waa kuwa meeshan ama argagixisaa joogta ama nimankii afka duubnaabaa jooga, wataa nin walba qori iyo baaskooladiisa sita. Marka inamadan yaryar waa inama yaryar oo ma garanaysaa muraayad.
Intaasu kusoo qaatay Intaasaa 100,000 lagu soo siiyeyba intaa.
Haa, marka waxyaabaha laga gudbinayaa waxay tahay in adduunkii indhahay nagu eegaya. Waa iminka adduunkii nabadeenna, doorashooyinkeenna ayay aad ugu magaranaysaa ayay qanceen. Kadib markaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo waar meeshan amnigeedu maba saxsane eh, oo inamadii yaryaraa iyo dhalinyartiibaa waxay sitaan hube, meeshan amnigeedii ha kusoo yaacina. Markaa taasi horta
Maanta waa beelagubee, ka carara, ka carara, ba jilicsanee, ka carara meesha, jilicsanaan looma baahnayo, odaygana meesha ku hooda daabaynaysaane.
Marka inamadan yara kale iyadu la leeyahay nisay ka shaqeeyaan ee ma garanaysaa kulbay inoo imanaya, waa run, nisay ka shaqeeyaan, waana inamo yarar oo wada tababaran oo lagu idhi waxaas ka dhigtaan tiktokaro, youtubero, saxafiyiin, si ma garanaysaa shacabka indhahooda loo madadaaliyo oo loo yidhahdo. Iminka berigii dhaweed waxaan arkaynay ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Ina Abiib ama Ooyaye.
Jeclaanay jacayl Soomaaliya ina galayba, waaba caashaq baaba ina haya.
Maya.
Waa dowlad Soomaaliya Caashaqsan iyadiyo dadkeeduba, ku soco.
Dadkeenu may fahmayn. Ninkii la odhan jiray Ooyaye ee Maxamed Abiibe xildhibaankeenna ahaa, maalintuu Jabuuti ka khudbadaynay wuxuu yidhi: "Muuse waxaanu ku nacnay wuxuu naga daayey dhalinyartii isku furnayd iyo tiktokarada." Tiktokarada macnaa ku jira dee dowlad dhan oo tiktokaro, ma garanaysaa, ay faa'iido u haysataa, waayo tiktokarada rag badan oo ciidana ama boolisa ama sirdoona ama militariya ayaa tiktokers ka dhigaya. Intuu direyskii dhigo hadhowna loo soo dhaweynaya si inan yar oo tiktokero kala ah, isaguna xogobuu ururinayaa. Waxna waa wax lagu tababaro, waayo adduunka waxaa laisku adeegsadaa waa kamaradaha iyo ma garanaysaa, waxa laisku adeegsadaa, ma garanaysaa, dadka waxyaabaha iska dhigaan iyo saxaafadda iyo waxaas.
Horta waxaaban anigu inaadan waxaaban kasoo horjeedaaba, imaqal, waxaaban kasoo horjeedaa totally dowladdeenu waa inay horta madnoocdaa arrintan, yacni qof yar oo maalayacniya oo shisheeye ah oo dalka cadowka ah oo lasoo dagaalamay, ilaah wuxuu doona ha ahaado, yacni qof social media, qof aan saameyn weynahayn, fanaaniinteeda fanaaniinteenna waaweyne caamka ah aan ahayn, qof madaxa aan ahayn, yacni qof yaroo maalayacni oo tiktokara in inta la isdaba yaaco lasoo dhaweeyo oo hadhowna dalka dhibaato u wada. Totally dowladdu inay arrimaha joojisaaba habboon. Anigu waxaan ka soo horjeedaa dowladdani, dowladihii hore kumaynu arki jirine. Anigu yacni qof yar oo TikTok yacni waxa weye baabullaahi sarkhaamada 50 ay 200 oo qof usoo baxaysa, baabuur laysu soo dabagelinaya iyo waxa la midka ah. Anigu arrimahan dowladdu ha joojiso, waxaan anigu qalad baaban u arkaa totally. Waxyaabahana inaynu ka hadalla habboon. Waxan waa wax inagu fogaanaya qof kasta oo wadanka cadow ku ah, yacni sida tiktoker ba, tiktoker maaha qofkani, dana kaluu leeyahay, information kale fulinaya.
Inta kale Midda kale, maasha Allah, waa run waxa ku socda. Iminka tusaale idin siinaya, iminka Jabuuti hadduu inan yar oo reer Somaliland oo tiktokeri tago, lama geynayo ama madaxtooyada ama xarumaha ay ka dhow yihiin ciidanku lama geyn karo, waa mamnuuc. In Soomaaliyada lafteedu burbursan ee dagaaladu ka socdaan, inan yar oo tiktokera oo reer Somaliland ama Jabuuti ka socda ama Etoobiya ka socda lama geyn karo xarumaha ciidanku ka dhow yihiin iyo madaxtooyada. Laakiin innaga waxa lagu leeyahay inan yaroo magaranaysa iyo tiktokera ama youtubera ayaa waxa lagu soo dhaweynayaa airportkii, kadibna waxaa la geenayaa qolka VIP-ga, waxa lasoo tusayaa oo lasoo marmarinayaa meel kasta oo xarumo ciidan ah ama magaranaysa dalka horumarkiisa laga wado. Dee inan kaa yari wuxuu iska dhigayaa youtuber, laakiin xogo badan buu qaadayaa, dalka meelaha magaranaysa ugu jilicsan buu soo baaraya, halka dadkan laga dili karayuu eegaya.
Anigu ninkan qabar suugaani, basaas baan u malaynaya. Ninkani waa basaas.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam.
Waa lagu siinaya. Anigu ninkan qabar suugaani waan ka shakisanahay, waa basaas, ha la dabagalo, ku soco.
Ha.
Iyo dadka sababtu tahay habeenkii dhowidna qoladii la ciyaaraysay buu ka mid ahaa gabadhan qadan qara.
Mid baan idin sheegaya, mid baan idin sheegaya.
Waad qaadan suginaadar, waa soo gabagabeynaya yaa marka ha waan ku siinaynaa com jiro Cumar jirowina waan ku siinaynaa, sug, waan soo gabagabeynayaa be. Marka horta qaybtan saxaafadda la yidhaahdo, waxa saxaafaddu waa meelaha ugu badan ee dadka lagu basaasay ee sirdoonkuna isticmaalaan, ama youtuber ama tiktoker ama waxa noqdo. Waxaana caddaynka ugu filan, anu waxaan la yaabay welibana anu xildhibaanadeenna iyo magaranaysa, waayo maalintuu lahaa ninkaa ina Abiib ha naloo soo daayo dhalinyarta social mediaha iyo isdhexgalka. Okay, dhalinyarta kubadda ciyaarta la garay, waayo ninku marka kubad ciyaaraya dee garoomuu tagaa, laakiin inan yar oo tiktokera ama youtubera waxyaabaha loo soo daynayo ayaa wax in la isweydiiye ah.
Eeg, wuxuu sidaa hadduu doono waa inaad maqashaa. Qofkan information hadduu doono maqaadiraad buu sidaa, haddii doono waxyaabo lagala xishooday in taleefana lagala baqay taleefanada oo laysyidhi waa la heli karaa, ilaa haddii la doono taleefanada waa la dhegaystaa, hadduu doono waraaquu sidaa, hadduu doono lacag adag buu sidaa. Iminka berigii naagtan haddii tabartan maama Malyuun Hargeysa tagtay waa markii dambe inaga timina soo caashirta magaranaysaa, waxaan qabaa waa bilaahi waa tullaahi information bay siday, hadday doonto waraaqay siday naagtan. Anigu waaba sirdo meelahan iska barbaroorsa, anigu waaba sirdoonad baan u malaynayaa, moogtahay?
Waa run, waa runoo.
Waalani Mareexaan maxaa magaciisa? Kawaalan.
Mareexaan maahe, waa Majeerteene. Hadday doonto waxay siday waraaqo dad bay
Kale Mareexaan waalan kawaalan isaga maxaa magaciisa? Mid waalan baa isla jiro jooga Maraykanka.
Inaan dhameeyo, inaan ha dhameeyo.
Kale waalan.
Waa daba casare, waa daba casare. War dadkan waa wada sirdoon. Midkaan idinka yar daba geynayaa, waxaan idin yar xasuusinayaa berigii hore dowladdii Kulmiye waxaa la xidhay ku yaroo Majeerteena oo maxay Cabdilaahi Dhiidhi baa malaha la odhan jiray oo habla la socday. Kii yaraa markii saaba loo xidhay yaa soo ogaaday? Ilaan isagoo dirayska xidhan oo magaranaysaa ciidanka ku jira ayaa markiiba markuu yimi waa lala duulay. Markii la xidhay, dhalinyartii baraha bulshada reer Somaliland iyo Soomaaliya qaylisay: "Hala sii daayo wiilku, ciidan ma aha wiilku, waa ku yaroo youtubera." Ha, markiiba dowladdii waxay soo bandhigtay isagoo dirayskii xidhan, isagoo ciidanka ku jiro. Markiiba sheekadii waa la bedelo, waxaa loo bedelo la yidhi ciidanka bar horu ka fadhiistay. Hadda markii hore maxay lahaayeen?
War jay uga degaya, jay soo gaabinaan.
Salaamu calaykum.
Ha, marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Inaa waa degdegaysa, dad baa kaa soo reebal, waan ku siinayaa waxaad sidaad.
Intaasaan kaga baxay naadir. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa nimankan yaryar ee youtuberada iska dhigaya, horta waa sirdoono, welibana sirdoonada kala duwane waa sirdoono loo tababaray in ay iyagoo wax fulinaya aan laga dareemin.
Shay anaa uga degaya soo saar.
Waayo qofku Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, yahow, horta inamada yaryar haddii xitaa la xidho waa inaan cidi u doodin. Kaad aragtaan isagoo u doodayo leh ha la daayana, waa nin la shaqaysanaya, la aragtiya, fikirkoodana qaba oo isaguna basaas kula isqarinaya. Waana bahansadi, waa ka baxay.
Hadba bal inankan ordayow soo.
Waa guroojire, waan salaamaya. Horta doorashadeennii dhacday waad ogtiino, ma garanaysaa? De waxa ku jiray deg deg fara badan baa ku jiray doorashadeennii dhacday, oo de xisbiga Wadani open buu ahaa, oo waxa la taageero xoogan baa naga socotay, ama Jabuuti ha noqoto ama koonfurta Soomaaliya ha noqoto ama dee meel kasta ha noqoto, waxa naga socotay dee waxa taageero xoogayna markii hore aynan xisbiyadeena ku aqoon baa socoto, aad ma garanaysaa, shisheeye badan gacanta kula jiro. Taas iyaduna dagaal baa waddankii ka socdo, dagaal baynu ku jirnay. Dee ciidamadeenii nabad sugidii iyo CID dii iyo magaranaysaa iyo booliskii sida kale u mashquulsanaayeen, hubkii waddanka soo gelayay iyo deji fara badan baa waddanka ka socotay. Taasoo socota Waa kii xisbigii waddanka ku guuleystay, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi waa kii madaxweynaha noqday. Si wanaagsan bay u socotay, open bay noqotay, waddankii open buu noqday. Airportka waa idinka arkay, cid kastaa kasoo degaysa, waa la dhoofayaa. Anisa ha ahaato, Jabuuti ha ahaato, Etoobiya ha ahaato, wufuud kaloo aynaan garanaynba, dowladdii baan kala garanaynba, wax imanayay waxay tegayay baan garanaynba. Marka aan waxaan simalaa waqtiga yare degdega iyo nimankii saraakiisha ee la xidhay la sheegayay, ma garanaysaa, nabad sugidda ahaa iyo qaladka dee isbedelkii ciidamadii imanayay iyo wixii isbebedelayayba ayaa laga yara faa'iidaystay baan siri. Waana ogtii fanaaniintii qaranku way cabanayaan. Soo ma ogidin isdhexgalka Jaamaca ninka la yidhaahda iyo inanta
Miyay hadleen fanaaniintii?
Ah, fanaaniintii waa hadlay, way cabanay, waxay yidhahdeen waxa soo galay niman labisan oo qalabkii TV-ga Astaan miyuu ahaa, nimanka labisan meel aragga isdhexgalka ee Xamar laga keenaya, qaar miishanaa la keenayo, wixii 5ta bilood duubi jiray baa wandhay lagu duubaya, dhaqaalahana meel laga keenay lama garanayo. Waa isdhexgal. Ah, waxa weeye waxay ku leeyihin waanu yaabanahay, hodheeladii oo dhan baa xidhmay, waxa xidhmay dhulkii oo dhan baa xidhmay. Marka waxa weeye isku dhexgal xoogaan haysta, waa aad ba waxaa looga shaqaynayaa. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryay inay dowladdu soo jeesato, mucaarida muxaafidna dee inaad dadka waxay nagu soo halganin inaynu laashanno, soo maaha? Dalka maxaynu ugu baabaaneen, u qaxneen, u dhimanay, u
Mucaarad iyo muxaafid ma baahna, dalka ha la wada yeesho.
Inaan dalka ilaashano soo mayna adano dee waddanka kolba kii qabsada waa kii kale naga madaxweyne inoo yahay. Soo wax garteen maaha? Dalka inay ilaashanay shaydaan iskaga soo deyna maaha hadde, ilaa wuu inaga baabi'i, waxa lagu ururi doonaan shaydaanku ha balaayo wata qarax ulaad niman baa ku farxayay mujaahidkii dhintay lahaa, waxa laga soo dilay Majeertiina laga soo dilay lahaa, samada dhegeysanayn oo ciidamada sirdoonka Puntland baa soo galay Somaliland wax ku dhex dilay.
Taas waa propaganda, taas waa propaganda.
Ma waxaas bilaba qaar run moodayaan, qaar baa run moodayaan. Marka waddanka dadka ilaashin jiray, ummadda ilaashin jirtay, ummaddii dadka ilaashin jirtay, waxaan leeyahay wayna dhegeysanayaan caawe intii waddanka soo jeedo, war waddankiina ilaashada, annagu qurbahaasaan joognaay, ma waxaan idin imaadna waa waddankiina ilaashada.
Waan idin salaamayaa, ii dhib walaalo.
Maasha Allah, waran war anaa kaa soo horreeyay.
Waxaa lagaa soo horreeyay.
War annaga kaa soo horreynay, wixii baan ka soo horreynay suganayo.
Bal wey.
Waa fogaan arag baa idinka soo wada horreeyay, bal laakiin ku soco, cadow jabiyo.
Fogaan arag anaa ka soo horreynaa weydiisagaba.
Walle way ku soco.
War horta waan idin salaamay dhammaantiin meel aad joogtaanba. Horta waxaan odhan lahaa beedinkaa yidhi dadkaa horaa horu yidhi, laakiin iminka meeshan iyo hadal way dhaaftay, hadal ma jiro. Boorisow in adeer ama waxaan in adeer mucaarad iyo muxaafid meeshan ma jirto. Dalkaan wada ilaashano, dalkii aan wada ilaashano, diyaar baa lagu yahay. Waa taa, maasha Allah, maskaxda afkeena haystaye adha tir mucaarad wax dhisan noqda, waanu qaadanay gawdhe. Halkaas dadka madaxa kaga taaganta saasaa laydinla shaqaynaya kii.
Eeg, cadow jabiyow, anigu waxaan ku yaabay waddanka cadow wuu soo geli karaa, wuuna dhuuman karaa, laakiin isla hida nin dalka cadowga ku ahee intuu baaskoolada meel walba la taagay iska duubaya, yacni haddaan laga dambaynin oo cidi wadin, islahida intaa leeg xaguu ku keenay? Anigu waxaan qabaa xukuumaddaa la qabtaa, weliba qaar kale oo aan isagu kale wuu isa soo kashaday aan iskashafin baa magaalada gudaheeda ku jira, iyadaana xukuumaddu iyadaa isla dheelaysa. Ima ku soco.
Waan soo waday intaas inta adigu baan mar walba iga xadaa kelmadda inaadan waxaan meesha ka dhacay Ilaah baa inoo horta daacad baan iska nahay. Ilaahay baa xagga Rabbi inooga fashilo ina tusay inankeena shalay magaalada soo galay ee caawaba baaskoolad haystaa. Waa impossible adduunyada meel kasta tag, baaskoolad cid u dhiibi karta meel u keeni kara ma jiro. Waxaan dowladda la wadaa yaa keenay dalka markuu soo degay, yaa mas-uulka ah? Qofkan markuu dalka soo degay horta yaa mas-uulka ah? So xukuumad baynaa dhigan ilaalisaa xuduudda iyo cirka iyo hawada, xukuumadda ka mas-uula. Shacabku waa u diyaar dalkii inay ilaashadaan ee dowlad baan jirin, shacabkii dowlad baan jiraan dalka ilaalinayn. Hadalka lagama zinaysto, dowladi ma jirto dalka ilaalinaysa. Ama caashaqa hor hor Xamar ha jiro, ama mid cusub ha jiro, ama kii weligii de 50-ka nine 91-kii markaynu dhisaynay de xagga loo yaacaya ha jiro. Meeshan wax weyn baa yaala. Dowladda waanu ka aamusnayn, waxaana lahaa aamusa oo la shaqeeya, diyaar baa loola nahay. Waa madaxweynahaygii, maanaan diidanin, shaqadiisa ha qabsato, dowladnimo ha qabsado. Waxaan inaad wax ka weyn berito kii afka duubanaya imanaya, within hours baa lagu qarxin doonaa, waad arki doontaa. Sidaba qof dal kale ka yimi, dal kale ka yimi.
Haddana laftigeeda wadanka gudihiisa ku jiraan, up to now bay ku jiraan, maxaynu ku ognahay?
Inaad nin dal kale ka yimi oo dalkaa ku cusbo, dalkaa o dhan how he get qori waba impossible, adduunyada kama dhacdo, wax hore uga dhacayna maaha.
Dhibaatadiina haystaa waxa weeyaan, nimayow, dad baynu nahay, mushaarkayna haystaa ayna weli isla fahmayn reer Somaliland. Weliba ninkaa meesha haystay reerkiisa ayna isla fahmayn. Ifasax maanta inaadeer, waxa weeyaan, war cadowgeenu waayo cadowgan horta Soomaali warnimo magaca Soomaalinimo waa cudur, waa coronavirus oo kale. Soomaalinimadan magaca la yidhahdo waa cudur, dib u raaca. War ilaa 1977 baan ku dagaalgeliyay Soomaalinimo oo inaga faa'iidaystay Ruush. War 1960 baa Soomaalinimo aanu ku gollo ku jabnay. Magacan Soomaalidu madar waa coronavirus, wallahi waa tuberculosis, waa cancer. Magacan ilaa aynu jarro wax allaaliya wax inoo hagaagaya beelan gaari doonaa ma jirto. Laakiin waxaaba ugu daran iminka ber hore mayd ku yidhi niyo waxaa muuqata in qofkii Soomaalinimada ku jirtayba qalbigiisa la ataagayo oo dowladdani sida u socoto oo ay la yaabaneedeen. Haddaba maanta waa taasee ka dartay, hadalle ma yaalo. Shicibka dalkii jooga mid baan leenahay: war kaca, waxaan hadal way dhaaftay, ha la kaco, dalkan ha laga saaro reer koonfureed iyo Soomaali o dhan ay dhaafaan. Cudur bay noo keenayaan, dhibaato bay noo keenayaan. Ka doqonkee dadkeenna in lagu shaqaysanayo kaa ka adkaan karnaa, laakiin kan maanta intuu yimi berrinta qarab qaadanaya taadeer berrintana ku qarxinaya. Waxaad sugtaaba ma jiro, waxaanu sugnaaba ma hadhin. Maasha Allah, waan cadhaysnay maanta arrintaas, anaad uga cadhooday wixii la yidhi waa janaadeen, waana ka baxay, waan islaamay.
Aad baad u mahadsan tahay Xaaji. Okay, waxaa soo baxay Fogaan Arag. Fogaan Arag, soo dhawow. Inoo soo gaagaabiyana, inoo soo gaagaabiya, badan bayna sugayeen.
Waa si wanaagsan dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Arrintan horta dee in badan baad ka wada hadasheene. Maanta nin dhalinyaro oo ka tirsan ciidamada dalka, laakiin aanan sheegayn dee ciidanku ka tirsan yahay, ayaa ila soo hadlay oo wuxuu igu yidhi niman dhalinyaro iyaguna security-ga dalkaaba waxay qabteen laba nin oo ka tirsan ciidanka NISA, oo weliba taliska guud ee ciidanka qaranka lagu xidho. Nimanka qabtay niman military bay ahaayeen oo agency-ga weliba, maxaan ku dhahday, intelligence-ka militariga ayaa nimankaa gartay. Nimankaa waanay xidheen oo taliskay ku xidheen.
Bal halkaa hadalka, bal Fogaan Arag hadalka noogu yar celi. Cabdiqani, waan ku soo celinayaa inaad eer, waan ku yara dejinaya because dadaan hadlin baa soo
Inaan ciidamada ka tirsan baa ayaa maanta ila soo hadla. Deetana wuxuu igu yidhi
Waa la soo daayay ragga, waa la soo daayay.
Laba ninoo saddex nin bay ahaayeenoo saddexda ninba waxaa lagu xidhay taliska guud ee ciidanka qaranka.
Marka nimankuna waa ayo qola ahaan waa ayo?
Nimanku waxay ka tirsan yihiin ciidamada, maxaa la yidhahdaa, NISA ee Soomaaliya.
Marka ma reer Somaliland bay asaleed u dhasheen?
Maayi, maaha reer Somaliland.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Nimankii wuxuu yidhi saacad may xidhnayn buu yidhi.
Waa la soo daayay ragga ahaa, berri bay dhoofeen.
Ma fahantay?
Haye.
Arrimaha noocaas, arrimaha noocaasa marka
Maxaa laynaga waalaya? Waa layna waalaya, ku soco.
Marka maasha Allah, haddaan in yar idiin taabto, horta dadkeennu way dhoohan yihiin.
Ilaa xad.
Nin baa jira, ninkan dalka loo dhiibay ee madaxweynaha Somaliland ay ilmaadeen ruma yihiin.
Waa ninkan ina gaabo.
Waxa weeyaan ninka ina Gaabush la yidhaahdaa, waxa weeyaan waa NISA, waa nimanka ugu sarreeya, weliba waa saraakiisha, waa la qariyaa. Ma fahantay?
Haye.
Ninka waxaan ka dambeeyana waa isaga iyo ninka Khadar la yidhaahdo. Waxaanay isku xilan yihiin ninka la yidhaahdo Mahdi Guuled. Ama dhegaysta ama qaata ama ha qaadanina, waxa ciidanka iyo waxaan kala daadiyey iyo securitygii dalkuna waa labadaa nin weeyaan. Ma fahantay? Ninka uga mas-uulkiina waa ninka la yidhaha Cabdirasaaq Teera oo isaguna gacanyarihii Farmaajo ahaa.
Waan gartay.
Ma fahantay? Arrintu sidaasay iskugu xidhan tahay. Ma fahantay? Marka hadduu boolis wax qaban lahaa iyo hadduu military wax qaban lahaa iyo hadduu nin kaloo sirdoon wax qaban lahaa, nin kastaba amarkaas
Iminka had iyo goor waxaa aad loo canaantaa, waxaa aad loo canaantaa wasiirka arrimaha gudaha. Okay.
Wasiirka arrimaha guduhu muxuu qabanayaa marka taliyihii sirdoonkana gacanta lagu hayo, ciidamadiina gacanta lagu hayo? Muxuu qaban karaa wasiir marka?
Anaa kuu sheegaya wuxuu qabanayaan kuu sheegaya. Eg, Ilaahay baa risiqay inuu iska casilaa u fiican, inuu yidhaahdo anigu hawshan ma wadi karo oo iska casilaa u fiican. Intuu ceeb dalka ku ceeboobi lahaa ee ku kashifmi lahaa, inuu iska casila isaga iyo anigu wasiirka, labada wasiir, wasiirkan, waxaa leeyahay jaranka ciidanka booliska Iyo wasiirka arrimaha gudahuba, labadaa ninba inay haddii aynan u gacan banaanayn hawshooda, eegada ilaa iyo taliyaha CID-du, haddaynan hawshooda u gacan banaanayn inay iska casilaan baa fiican. Inagu talada aynu bixinayna dad reer Somaliland baynu nahay.
Maasha Allah.
Wadanka advice baynu bixinaynaa. Waxa fiican inay iscasilaan, inay sharaftooda ku waayaan wadanka maha haddii aynan shaqadooda u madax banaanayn. Haddii kale dee ha shaqaysteen. Markaa ku soco madar waagii
Ilaadeer wixii waddanka gudihiisa soo gelaya ee meelaha xuduudaha iyo eerboodada laga soo gelaya waxaa ka mas-uula ciidanka migrationka. Ninka migrationka haystaa ka mas-uula la idhaa xiran iyo CID iyo arrimaha gudaha.
Dee haya, eegsow tan la leeyahay fogaan aragow, dadkaba dad gaaraa wato oo soo xeraysanaya. Eeg, dadku imika waxaa layna leeyahay dadkan dad gaaraa wato oo soo xeraysanaya. Markaa eeg hadda.
Haye, waxaan kuu sheegayaa walaalo, waxaan kuu sheegayaa abalukaadii ahaye, waxaan kuu sheegayaa maasha Allah, iminka markaan ahay anigu aan fadhiyo meeshii, ma garanaysa, ayay dee laga soo gelayay. Markay madaxtooyada ka yimaadaan laga soo diro nima madaxtooyada ka socdo oo aqalkii dalka looga talinayay ee laygu yidhaahdo ma taaban kartid, annagay noo socdeen. Ma fahantay? Maxaad adigu ka qaban kartaa markaa? Bal ii sheeg waxaad ka qaban kartid.
Eeg, anigu waa tan kuu sheegay. Eeg, haddii eeg haddaynan shaqadooda u madax bannaanayn intay ku ceeboobi lahaayeen in inagu baaqa anigu waxaan laa weliba baaqa caawa inaynu diro weeye. Haddaynan shaqadooda laamaha hawlaha ku shaqa leh haddaynan shaqadooda u madax bannaanayn ha iska casileen.
Waan kula qabaa aniguba dee, waayo qofka ibni aadamka haddaanu shaqadiisa sidii loogu talagalay aanu u qabsanaynin oo shaqadiisii lagu faragelinayo.
Ilaah baa War Annagaa biil idin siinayna, wax idiin soo dirayna. Ninkii shaqa xumo ka cawda ee iskaga casila ee yidhaahda waan la shaqayn kari waayo, shaqadayda baan u madax banaanaan waayo, Ilaah baa idin risiqa.
Marka ilhaano waxa weeye waa ilhaano.
Maasha Allah, odayaasha.
Iminka taliyaha Iminka taliyaha guud ee ciidanka qaranku waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, soo maaha? So taliyaha soo maaha? Iminka berigii dagaalkii Kalshaalo uu dhacay waxa ahaa taliyaha ciidanka qaranka ninkii la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, Maxamed Xasan Jirif. Ninkaa waxay isqabsadeen ninka Xirsi la yidhaa bay isqabsadeen. Xirsi wuxuu ku yidhi, Xirsi baa ku yidhi balaa amar iyo waxbuu damcay inuu siiyo, moogtay. Wuxuu ku yidhi wasiir baa tahay, madaxtooyadaad ka shaqaysaa, aniga amar ima siin kartid, xerada ii dhaaf fuul intuu bastoolada la soo baxay, haddii kale meydkaaga laga qaadi meesha. Markaa nimankii garanayay Jerifa isku duubeen. Xirsi waxaa lagu yidhi adiga nimankan ku hor yaacayaaba ka baxa meesha, xero ciidan idinkuma arki kara buu ku yidhi. Aniga madaxweynea meeshan ii dhiibtay, madaxweynunbaa amar siin kara buu ku yidhi. Ma fahantay? Markaa ninku haddaanu qofka ibni aadamkii haddaanaba garanayninba cidda uu ka amar qaadanayo, cidda amar siinaysaa, oo inan yar uu amar siinayo oo la taytali, dee inuu isagu meesha iskaga tagaba weeyaan, wuxuu usii joogaaba ma jirto.
Waxaan la reer walowba kiina intii wasiirka ku qaadan lahaa siiyo kula taliya meeshan haddaadan u madax bannaanayn iska casiilo, iskaga tag. Wallahi waga reer walowba intuu qaadan jiray siiya intay dalka inaga lugoyn lahaayeen.
Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa meeshan inaadeer waxaa lumay kala dambayntii. Niman gaarabaa, ma garanaysaye, dee isbidayo oo xaggii madaxweynaha isxigsiinaya. Marka halkaasay ku luntay marka.
Anago dee niman mujaahidiin la joogo, Dhega Weyne iyo Caliguri iyo nimankaas maxay qabanayaan?
Waar way seexdeen iyo dadkan aad ka sheekaynaysaa niyo inaad ermaya, dee dadkaasi waa dad waaweyn oo waayeel, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan odhan lahaa xataa xusbigii Kulmiye dee uu seexday ee ha bilaabo shaqadiisii. Dee ile qarankan waxaa loo baahan yahay dee xisbiyada dheeli tira, waa saddex dhadhaaro is dheeli tira. Marka xisbigii mucaaradka ahaa meesha waa laga leeyahay. Waxaan leenahay mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, dee dalku hadduu sidan kusii socdo dee meesha waa lagu kala yaacayaaye. Iyaguna dee xisbigii mucaaradka ahaa waa inay dee bilaabaan, dadkana ay baraarujiyaan. Waana ka baxay.
Way aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa
Maxaad Jaamac, maxaad wadaa? Dee anigu waa tan beel hore ku sheegay, fantaasigo.
Maya, ninkaasaan horta saxaya fogaan aragga wuxuu ihi laba qof bay ahaayeen. Laba qof ma ahayn, waxay ahaayeen laba wiil iyo gabadh bay ahaayeen, waana la soo daayey walaal. Intaasaan kugu saxayay kow warbixinta labaa lagugu sheegay, saddex qof bay ahaayeen. Maasha Allah, waxaad ka hadlayseen gawaari nambarka Jabuuti le. Gawaarida nambarka Jabuuti le waa run, way joogaan magaalada, fasaxna way u haystaan.
Marka ma wanaagsana in sharci iyay ku joogaan dowladdaada ogol.
Siday sharci ugu joogaan? Balikaadi, sharciga lambarka Somaliland Jabuuti ma lagu tagaa?
Anaaba ku wataba iminka laba gaari oo nambarkii Jabuuti lama Hargeysa.
Waa lagu tagaa inaadar, waa lagu tagaa haddii dowladdaadu dee ogoshahay.
Anaaba ku wataba laba kuwa nambarkii Jabuuti.
Baasaboorka loo ogolyahay, baasaboorka loo ogolyahay.
Marka waxaasi wax ma aha dee cidi wax ka qaban karta. Dowladda fasaxa siisay, adiguna wax dowladdu ogolaatay ha ka hor iman dowladda. Malaha dee maasha Allah waayadana inaad waddanka timaadid ma rabtid. Dowladda lagama hor yimaado. Dowladdu waxa weeye iyadaa
Wani annaga hanoo hanjabine, dowladdu waa taayadii annaga sheeka basaaskii hanoola imana, danaha ka hada. Annagu dowladda danaheedaanu u sheegayna, kamaan hor iman danaheeda.
Ay, dowladdu Dowladdu dee dadku kuwa mucaaradka ma dhegaysatee.
Baanu u sheegaynaa. wani dowladda Madaxweynaha ku dhaho wallaahi ismalihi qof iga halow halow, madaxweynahana ku dhaho, kuwa mujaahidiinta sheegtana ku dhaho, wallaahi isma idhahdo qofkaaga lexe jeclo baa jira. Ilaahay baan ku dhaartay managa.
Haddaa qalad baad fahamtay. Waxa kaaga laxi jeclo Gaabuush, Khadar, Fantastic, ciidamadaaba kaaga laxi kaaga laxi jeclo badan waddanka.
I know, anigu Basaasiinta oo dhan baa tirinaysa, adiguna basaasiintaad ka mid tahay, ku soco.
Dee maya, anu runta haddaan kuu sheego waad
Yes, I know, I know inay, I know sababtu tahay dee iyagu dheefteeday cunayaan oo iyaga wadankana way
kuwaasaa kaaga lex jeclo badan. Waxaan kaloo waxaa muhiim inaad ka hadasho shirka Qadar ka socda ee wadahadallada lagu furay, caanteenka laga dhisay Buuhoodle iyo ninkan in Ayaanle loo hanjibay. Saddexda caawa ka hadal, waan ku salaamay.
Okay, maxay balikaadi adigu bal maxay yahay shirka bal Buuhoodle laftigeeda iyo adigu bal ka waran.
Buuhoodle caateen baa la dhigay, caateen weyn baa la dhigay Buuhoodle oo dowladda
Caanteyn maxaad ka wadaa? Caanteyn muxuu yahay? Maxaad ka wadaa?
Wuxuu kuu sheegayaa Tower.
hawada, xagga hawada. Tower baa la dhigay, ma garatay? Ciidamo badan iyo dad badan oo expert way joogaan, way yimaadeen Buuhoodle, waana shaqadaana waa la fasaxay, xaggana way bilaabatay wadahadaladii Halka
Yaa dhigay? Yaa dhigay? Yaa dhigay? Yaa dhigay?
Waxaa dhigtay, waa la garanayaa cidda dhigtay.
Soomaaliya dhigtay dee.
Ma garatay?
Okay, Waaye.
Wadahadaladii Gadar dee hadalkan naga dhexgelahan kaaga baxnay waddanku jira shaqo badan baan leenahay, saamaha leenahay, in yar baan ku jira, waa socda. Ma garatay? Dowladdii federaalka iyo dowladdeennina, horta dowladda federaalka waanay qaadatay, waxbay soo fahmaysaa, wadahadallaa furmay, wax badanna way ka garaabaysaa. Aad baan u hambalyanaya inay ka garawdo. Gadarna waa laysku arkay. Aad iyo aad bay arrintahay u socotaa, wayna fiican tahay. Caalamkana waxaan leenahay dee mar haddaan wada hadlayno noo kaadiyi horta, mar haddii la wada hadlayo oo wada hadal waa heshiis.
War aniga eegada, eegada, halow, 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 halow,
Alla kaadiyo. Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin. Ninka ina ayaan le ninka ina ayaan le maanta ictisaamka wax ka sheegana waxbaa ku dhacay, xaaladihiisu waxa weeye caawaba fartaa loogu fiiqo, wax la yidhi dalaa dalaa u soco. Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin, ku socda.
Iska deg, iska deg, yaa ayuha albasaas.
Waa basaas ninkan, waa basaas. Ii dhiib walaalo, anaa waxoogaa sugaye.
Waayo, bal ku soco, ku soco. Waa basaas, waa taqaanaa anigu waa basaas.
Aniga Waxoogaa
Laakiin isagu lexej hadalkan uu leeyahay lexej jeclo kama aha, Somaliland buu isku diray, anu waan la socdaa.
Somaliland, I know, I know, I know. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, asxaabta hoos iyo kuwa koraba.
Lexej jeclo kama aha.
Niyow, maasha Allah, waan idin dhegaysanayay maanta oo dhan.
Soo koob, soo koob.
Qofba meel buu maaragtay waxoogaa ka sheegay. Niyo, anigu waxaan isleeyahay markaan maskaxdeeda yar tuujiyey, niyo sirdoonka Somaliland waxbaa ka khaldan. Ninkaa odayga sirdoonka loo magacaabay shaqadiisii ma hayo si aniga ila tay, because dilalkan Somaliland ka dhacaya waa dilal qorshaysan. Dilalkaana waxaa keliya sameeya amba dila waa dad sirdoona, ma fahantay? Marka waynu ogeyn maalintii ninkaa la magacaabay sirdoonka, waxaan hore u dhici jirin Somaliland baa ka dhacay. Intaasoo qof oo dhallinyaro ah oo sirdoona ayaa magacyadoodii lasoo shaaciyey. Waxa sababta loo soo shaaciyeyna wax kale may ahayn in la kala shakiyo oo sirdoonka Somaliland ay kala shakiyaan, waayo sirdoonkeenu berigii hore dadka aad bay uga baqan jireen. Okay, xukuumaddii hore Muuse maxaa dhacay? Marba sirdoonka lasoo galay, Muuse markiiba waa kii bedelay ninkii ugu sareeyey sirdoonka haystay, waa kii nin kale u dhiibtay. Dan xaaladdu okay bay noqotay. Marka hadda aniga dilalkan lala yaaban yahay iminka, mujaahidkan la dilay ugu dambeeyey, Ilaahay u naxariistee, waa mujaahid qadiyadda Somaliland ku adkaabuu ahaa. Cid kaloo dee ma aragtay dili kartaa ma jirto. Qof sirdoona loo dirsanayaa because maadaama ay sirdoonkii Somaliland la kala shegsiiyey. Marka anu waxaan odhan lahaa
Laakiin ilaa iyo hadda ma cadda in la dilay, ilaa iyo hadda ma cadda in la dilay.
Way u eegtay because hudheelka lagu dilay kamarad baa ku xuneed, kamaraddii waa la kala saaray. Waxyaabaha dilalka noocaas oo kale waxaa sameeya dad sirdoona oo shaqada maaragtay u tababaran. Anyway, waan soo koobayaa, waayo wasiirka arrimaha guduhu wax ma qaban karo haddaanu sirdoonku la shaqaynayn. Mar saddexdan hay-adood way wada shaqeeyaan, sirdoonka iyo maaragtay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha. Marka hore sirdoonkaa wax soo arka, sirdoonku markaa amar wasiirku soo wacaase, waxaasaa jira meeshii shaqa Waxaa ka jirta shaqo la'aan. Marka waxaa la rabaa wasiirkan shaambadda in lagu dhajiyo. Markaan waxaan odhan lahaa xukuumaddan waxaa la rabaa in la khashafiyo say wax u socdaan oo ummadda lagu kiciyo. Markaad intaasoo dil baa hadda dhacay, wax kalaa dhici kara. Shacabku marka dambe way gadoodayaan, dan way kacayaan. Hadday shacabku kacaanna khalaas. Waa labadii hore waynu ogeyn, dadku way iska dulqaateen, way iska aasteen. Mujaahidkan waynu ogeyn. Maalinta dambe waxaan markay sii socdaan ummaddu hal mar keliya ay kacaysaa. Markaan waxaan odhan lahaa madaxweynaha iminka Trump ninka sirdoonka u ah waa nin Hindiyaan oo ay soo wada koreen, ay saaxiib yihiin. Madaxweynuhu mar kasta waxa wanaagsan qofka sirdoon noqonaya inuu ahaado qof ay saaxiib lilaahi yihiin oo isku kalsoon yihiin. Sirdoonkan haddayna haystana cid kalaa keensatay, mucaarid baa keensaday say aniga ila tahay. Marka waxaa odhan lahaa ninkaas sirdoonkaa meesha laga bedelo, sirdoon caadiya meesha la keeno la doonayo dalkan inuu hore u socdo. Waan idin salaamaya, waana soo gudbiyey.
Waayo, Jayow, soo dhawow. Jay baa kaa horeeya inaadeer.
Jay waqti badan buu qaadanaya, ayaan ugu yarun baa odhan lahay.
Waayo, ku soco, ku soco, waayo.
Jay